Uma muuqata iyadu. Kalshaale, Hagoogane, Meygaagle, Sool Joogto, Qaydaro, Maroodikadhac, waxaasoo muuqda waa degaan Dhulbaante. Adhi Cadays, maxaan ku idhahda, Guumays, waxaasoo muuqda. Wallaahi baanay u muuqan. Rag baa lagaa haystaa iyo waa la haysan doonaa iyo wallaahi uma muuqdaan, waayo waxaa wata balaayo. Qofkana markay balaayadu wato taag heli maysidee ilaa uu indhaha usoo rido, waayo waxa watana waan arkaa dee, waxa wata ayaan arkaa. Marka waa kuwii lahaa shir baanu u baxaynaa, bal waynu ogaan doonaaye. Ilaa anigu kasii hordegaalaya, waayo buu yidhi hooyada iyo aabbahay baa ka dhashay. Waynu kasii hordegaynaaye ya, bal waxay ku shirtaynu eegaynaa. Waxay odhanaya mataqaanaa waa muqadas qaranku. Hadda odhan maayo Habar Jecle waa muqadas, bal Somaliland iyo Habar Jecle iyamaa weyne horreeyey ee caqliga marka caqligaaga lagu ciyaaraya waa kaa muqadis ma odhanayo. Qaranku, difaaca qaranku waa muqadis buu ka odhanaya. Qarankaad ka sheekeynaysa waa kee? SSB ba iyo gurigii Dhulbaante? Ma taasaa dee? Waynu ognahay dulmi baynu ku soconnaa, waanaynu jabaynaa si xun xun oo fool xun oo aan hore u dhicin yaynu wallaahi u jabaynaa. Faysal Cabdi Botaan wuxuu yidhi war iska warran baan idhi oo ciidday qabatay buur, waan dhaqaaqi kari waay, gaadhigan fulaba waa qallimaa, ciidday qabatay. Macbuudkaan ku dhaartay, macbuudkaan ku dhaartay, Habar Jecloy waynu jabaynaa. Waayahay, haddiise aa caqli keentaan aad tiraa war nimankaasi ilaa Gaatama ayay sheeganayaan, innaguna waxaynu ku soconnaa ii sheeg meeshii surinka ma ahayd, maxay ahayd, salinta waa kaafiye kala dheeriye. 40% bay inooga guureene. Intaasaw hadhee ka hadha haddaa garan weydaan magaalooyin iminka aad degantihiin aad saaka ka shaahaysaan dib uga shaahi maysaan. Ogaada, ogaada, anigu run baan idiin sheegaya. Waxba yaan been la qarin, waxba yaan munaafaqad la huurin. Waxaynu u soconnaa oo Habar Jeclo ay adduunlimaad ku tahay dhul Dhulbahante. Anigu run baan idiin sheegaya, wax kaa maqani ma jiro. Waa ninkaa dhulkiisa unbaad ku taamaysaa sidaad u barakicin lahayd, aad ugu qaadan lahayd. Balse waynu eegaynaa tii Ilaahayo, kiina barakacaynu eegi, kiina barakaca baynu eegi. Magaalooyin aad saaka ka shaahaysaan today, today, today ayadan tomorrow ka shaahayn. Waayahay, taasina waa taa. Halkan waxaa timi doorashadii Korandhaqalena meel buu wax sii dhigtay. Waxaan idiin sheegayaa bisha soo socota ee bishii Siyaad Barre, Oktobare ee soo socota bilowgeeda ama bartankeeda, camaalaqa ila eega. Nimanka komishinkii waxay odhanayaan qalabkii indhaha ee aan ugu talagallay il maba qabanayo, indhihii oo dham isku wada mid bay noqdeen, way murgux murguxleeyeen. Aya Oya. Wariya. Waxaasayna haysta. Waxaasaa iman doona. Markay waxaasi yimaadaan, dee madaxweyne baa madaxweyne ka ridi kara. Korankii ku duduucde ya ku duduuc ku duduuc. Marka waxaan loo hamiye deg leeyahay uun waa masaakiinta Dhulbahante ee Ilaahay abuuray, ee Ilaahay ku abuuray, ee Burco ku abuuray, ee meel walba ku abuuray. Horta qofku hadduu la coloobo ummad Ilaahay abuuray, ma ogtiin Ilaahay abuurtay buu la col yahay? Horta qisadaa ma haysaa? Ila Ilaah baa abuurtay. Ilaahay wuxuu ku yidhi, war bini'aadmigaygan faraa iga qaad. Ummad Ilaahay abuurtay markaad nacdo, kii ku abuurtay baad dagaal kula jirtaa, waana jabaysaa. Habar Jeclo, waxaad ku seexataan oo ku soo toosataan dhul Dhulbahantay inaad qaadaan. Qaranka, qaranka, qarankii baa lasoo weeraro, huwan barya culus oo yaa isognahay, inagu waynu isognahay. Waxaynu ku soconnaa dega nin Ilaahay abuurtay dhulkiisii inaynu qaadanno, mana qaadi karno oo wallaahi ma wax buurlaab ka qara weynaan cid qaadi karin ba. Waa yahay, bal markaa waa yahay, markay halkaa marayso ee waddadii ha raqlayso ay sida wanaagsan u socota aragtaan afarta koole Soomaaliyaba, dawadiina aanu idiin sheegnay. Waayo imika haddii Dhulbahante iyo Habar Jeclo aynu naano amase reer waqooyiga aanu heshiisiino, rag baa muraar dilaacaya oo maryaa tuuraya. Muraara dilaac baan ku yidhi, maryahay tuuraya. Waayo dee iyaga mashruuc baa ugu jira, ishor fadhiga iyo baaba ayay iyaga lacaga ku qaataan oo biilkooda ugu socdaa. Haddii la nabdo wixii baa meesha ka baxaya. Balse aan eegna dilaalka. Anigu dilaalka un baan daawanaya, dilaalkaa keliya un baan daawanaya. Hargeysa ma dhaafi karo. Waxaa jira bahal la yidhaahdo mas baa jira. Maskaas wuxuu cunaa dibqalloocyadu. Dibqalloocyaduna waa kala dhaanjarsan yihiin, way kala khatarsan yihiin. Marka wuu yaqaana, markuu afka qabto yuu gartaa inuu kii khatartahaa qabtay. Hadduu tufo wuu indhabeelaya dam, hadduu liqana wuu xumbaynaya. Horta dilaalku halkaas soo maraya. Hadduu Habar Awal taageero wuu dhimanayaa, hadduu Garxajis taageerana wuu dhimanaya. Waa maska halkaa maskaasu taagan yahay. Waayo ninku markuu saqajaan yahay ee agagas yahay, haadhade waxyaalahaasaa ku dhaca. Markaanu ka jeedo iyo ujeedo iyo mabda iyo dadnimo ina lahayne, maxaan cunaa yahay, sidaasaa taarget kugu khaldama. Markii aanu nabadda ka shaqaynaynana, wallaahi been idiin sheegi miya maayo, bilaahi tallaahi, ana wixii uu ku hadli jiray anaa soo sheegi jiray. Sidaa u hadal, sidaa u hadal anaa odhan jiray. Marka waxaan idiin sheegayaa, waa maskaa dibqalloocii dhaanjaroska ahaa afka ku qabtay ee hadduu liqana xumbada yahay, hadduu tufana damta ay tahay dam iyo wadaho rogon. Hargeysana ma joogayo. Sidee la yeelayaa buur elefweyna Sacad Yoonis baa fadhiya. Ya markaa beesha Dhulbaante waxaan leeyahay.
Jasaakallah khayr. Waa 100 jeer intaa ku soo celiseen, waa 100 jeer intaa ku soo celiseen ee aad nabad ku dhawaaqdeen. Haddaad tihiin garaado, haddaad tihiin maamul, cid idinla qaadanaysaa Garxajisna waxaa loo arkaaba cadow kii idinla qaadan lahaa. Habar Jeclo si duulimaad waxay ku tahay dhulkiina qaran iyo aan wax wada yeelanayo, wallaahi uma socdaan. Dhul Dhulbahantay u socdaan, waanay ku maranayaan. Dhul Dhulbahantee iyay u socdaan. Halkanay qaar ka ololeynayeen oo lahaayeen dhulqubrakayn waa 2016 ayay dhisteen, daaqsin bay ahayd. Ma xishoonayaan, ma xishoonayaan. Waayo waxa marka balaayadu wadato dee uma taag helaysid. Balaayada iyo masiibadu markay wadato u taag heli maysid, ilmaadarayaal. Ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan saaka aan idin leeyahay, horta meel waliba way isla waalatay. Taasaana inoogu jirtaa in la kala baxo oo reer waliba isa saxo. Iminka Habar Jeclada iyo Habar Awashu waxay ku nacnacleeyaan teenna waxaan inagu isu qabno halkan inoo dhiga oo cadowga. War nin aan nin u calool fayoobayn siduu u raacaya? Alla calaama kayfiyo, indhaa alla idinka ridiyo. Caqligu idin idinka guuray. Laba qof oo walaalo ahoo aan isu calool fayoobayn siday wax u wada qabanayaan? Ila isuma wada calool fayoobayn. Gudaha in la saxo miyaan ahayn? Wax waliba markaa la saxmaya, waayo munaafiqiin baa tii. Adiguna Samaroon iyo Ciisaad weerar ku haysaa dhulkiisa, kana Dhulbahantu weerar ku hayaa dhulkiisa. Inta kale Isaaq, Ilaahay ha barakeeyo. Eeg, Isaaq intaasaa dagaalka loo gelinayaa, waxa meesha ka socda ma arkaan. Laakiinse maantaan fahansiinaya Arab iyo Garxajis iyo Ayuub iyo aan maantaan idin fahansiinaya. Habar Awal iyo Habar Jeclo waxay u socdaan dadkaa inala degan degaankooda. Been idiin sheegi maa idinka Ilaahay toon. Somalilandta waa lagu gabanaya, waa been, been wey. Wallaahi waa been, oo bilaahi waa been, oo tallaahi waa been. Way ku gabanayaan Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo nimankaasna Dhulbaanta u socdaan, nimankana Samaroon iyo Ciise u socdaan. Simple. Haye, iyada wax lawalada la isqabsan lahaa? Maya wey, maya weye jawaabtu, maya weye jawaabtu, maya weye jawaabtu. Ma garanaysaa? Markaa Soomaaliyay, horta halkaasay maraysaa. Waanigaana ka digay, waan ka digay, waan ka digay, oo waan ka digay, oo waan ka digay, oo waan u digay, oo waan la hadlay. Male ha raqlayso. Haddaba Dhulbaantana waa diyaar garoobayaa. Wallaahi baa taaka uu leeyahay aadan qaaday. Kuwa maanta ka shaahaysaan iyo Dhulbaanta dib uga shaahaya, waayo intii in badan baan idinla hadlay. Waa inaan dadka idin baraa, waa inaan idin baraa ummadda Soomaaliyeed waxaa ku socotaan. Yaa marka waxaan idiin sheegayaa oo aan idin leeyahay, ninna nin degaankiisa kama qaadi karo. Wuu ku jabayaa, wallahi wuu ku jabaya.
Oo bilaahi wuu ku jabaya oo tallaahi wuu ku jabaya. Cindigaygana ma gelin, kumana seexan, kumana soo toosin. Eeg, qof waa khaldamaa, laba way khaldantaa, guruub khalad buu isku raacaa. War miyaad aragtay quruun dhan oo khaldan halkay u socdaan weerkaan? Aan odhanay wareedhe, waynu gar darannahay meeshan, waynu ku jabaynaa, dad baa leh, wax laan la yidhahdaana ma jirta, beela isu yimaan hayne, waa nimankan aan la heshiin. Ma jirto dee, ma jirto, ma jirto. Yaa loo socdaa? Qof Ilaahay abuurtay gurigiisii yaa lagu socdaa oo laleeyahay soo bax gurigaaga. Ya waxaa kuu caddaynaya Raxan weytii deganeed markay haysteen waaraadada iyo cagabadanayaashay usoo kaxeeyeena ka rareen. Caddayn intaasa idinku filan, caddayn intaasa idinku filan. Bal waxaan inoo gelinayaa inantii miskiinadda ahay sida loo galay. Bal inantaasaa ay u oysa ka waran.
Waa bishii sagaalaad 15-keeda. And waxaan kamarada u furtay inaan xukuumadda Somaliland u hambaliyeeyo, inaan idin hambaliyeeyo ayaan kamarada u furtay. I hope inaa ictiraaf hesheen saaka. Aad baan idinku rajaynayaa inaad saaka ictiraaf hesheen.
Ilaahayow ku magan.
Waayo, waddadii ictiraafku marayay baa noqday. Waddadii loo marayay ayaa noqday. Xalito waxaa dab la geliyey meheradaydii magaalada Boorama. Dhisme iyo maalba dhulka lagu simay. Shalay bay ahayd markaan magacayga diyaarad ka soo raacay in kasoo duulay magaalada Hargeysa. Ee Soomaali Maxamed oo dhan intay igu hagoogatay tii gaadhay la ogaa dhulka sidii loogu sameeyey gurigeyga waa ogeydeen. Intaasoo jeer baa xadhig laigu soo rogay, intaasoo jeer baa xadhig laigu soo rogay. 2021-kii Cabdillahi markaan isguursanay ee waddanka saa usoo galay, odayga dabagala la yidhaha baa igu soo rogay xadhig laysoo qabto. Awooddii intaa gurigeyga la iigu yimaado gacanta la iga qaban lahaa balwaay. Iyo ninka booliiska haysta ee gobolka Awdal oo mar kasta oo la yidhaahdo soo qabo yani aad uga fiirsan jiray xadhigayga iyo aan igula soo degdegin xadhigay waxaas. Gurigeyga tii ku dhacday weliba intaa lasoo duubay Somaliland ka dhex keenay isagoo la duminayo. Waa ogeydeen ilaa hadda dhulka iyo guriyeynta marka laga hadlayo sawirada gurigeyga lasoo dhigaa, lasoo qaataa. Intii aan jaga ku lahaa Boorama daw baa ku dhacay, dhammaantood daw baa ku dhacay ilaa laba xaba mooyaane oo Cabdilaahi gadaal iga siiyey markuu 2023-kii iyadoo la suuman yahay oo Ramadaan tahay oo ay suxuur tahay, gurigeyga waxaa soo weeraray saddex gaari oo ciidana. Waxaa moodaa in Usaama Bin Laden lasoo qabanayo. Intii hadhay telefoonkii yaraayo ku harharay wixii ay jebin karayeen oo dhan bay soo jabiyeen guriga markay iga waayeen. Maalintaas araab baan ku maqnaa. Bolis chiefka ee gobolka markaanu tegey iyo ninkii markaa haystay howlgelinta waxalle waxay ku hadleen.
Case aan ku xabsi galo. Hore waxaa u dhacday in intaa la ii wacay xafiiska, la iga wacay, la igu yidhi waxaad soo gelisay waddanka dad argagixisa oo Etoobiya jooga. Yacni case la ii raadinin ma jirto. Kiina waan ku xidhmi waaya because dee caddayn bay lahayd. Hadda markaan tegay waddanka, saa markaan u tegay, xadhig baa laigu soo rogay. Si aanu buuq iyo hadal iga dhalan baan socday oon socday oon ka socday oon iska tegay. Mar kastoo xadhig laigu soo rogaba waxaan dhihi jiray tigidhkaan bedelanaya, waana baxaya. Intii aniga buuq iga dhalan lahaa waa socday. Haddaa ka mid a safarkayga London aan ku imi, xarig bana sirdoonka Somaliland ninka haysta igu soo rogay. Doorka hore booliiskooda iga hayste.
Ninka yaraa reer Yunus waa baxayaa, si xun baa loo isticmaalaya kayaga.
Imidayaaba Afrika ba cagaha soo dhigayaaba. Waxaan ahaa xabsi baa la ii raadinay. Xalay waxaa dhulka ku sintay ay ku simeen meheradaydii, dhismo iyo maxaan ku dhahdaa iyo alaabtii taaliba. Waxaa lagu shubay mashiinadii xataa way baxeen, way dabas bay noqdeen. Anyway, hadalka waxaan kusoo gaabinayaa hadda inaad saaka ku guulaysateen ictiraaf. I hope, waan rajeynaya. Waxaa nasiib darro ah intaasoo tacaddi idinkoo igula kacay inaydan weli inaad sii kala daadataan mooyaane ani waxba idin hagaagin. Taasaa nasiib darraa, nasiib darro ka xuni ma jirto taas. Haddaad se hesheen oo saxali ku guulaysateen ictiraafkii, hambaliyaa idin leeyahay.
Ilmaadeerayaal, ego dabta waxa qaran lagu sheegaya waxa kaga maatada caarka kaga oohinaya. Horta waxaanu haynaa waa waxaa weeye. Maxaan idin leeyahay? Maxaan idin leeyahay? Waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegayaa, nimanyow, horta waxaad meesha ku haysan waa waxaa weeye inaad dad barakicisaan, xoolahooda qaadataan, caburisaan, googoysaan, sidaa doontaan ka yeeshaan. 10 cashaa imika ilmo Faarax Xarbi markabkoodii ku xidhan yahay oo u diiday koranku yidhi calaa kabda dollar ii saar. Hadda bali Sabatan buu ku yidhi Berberay kula wada dhasheen inay isdileen markaa miyaan ahayn, ama ay ka guuraan meeshoo dee ila waa baayac mushtari, dekadaha kale wax kala soo degaan. Waayo qabyaalad iyo qurun iyo qashaabiir baa daashaday. Waxan waa 10 iyo dhowr iyo toban casho calaa dollar ii saar buur koranaqal waa bisaarsaday. Haye, marka waxaa meesha ku haysaan oo waxaad maatadaa kaga oohinaysaan iyo dumarka kaga baruurinaysaan ayaa taqaanin ya ayaa taqaanin. Marka waxaan idin leeyahay, horta waxa meesha ka socdaa waa waxaa weeye, wixiina Dhulbahantana waa fahansan yahay, aniguna waan fahansanahay, laakiinse intaaba waxaan eegay oo aan la hadlayay Habar Jeclo bal inay isqabtaan. Dilaalin baabay soo dirteen. Marka waa in xaqiiqada loo sheegaa waxay u socdaan waxay yihiin. Oo reer Dhulbaanta waa ogyihin, waa reerkan maxay nagu saliday baa leeyahay. Reerka dhulkaaga ku socdaa aa kugu saliday inuu dhulka kaa qaado ayuu doonaya. Waa hadduu dee kaa aaba weeye. Anigu run baan idiin sheegaya, waayo wuxuu inay gabaabsiyaan oo waxa lasoo afjaro waxay ka wanaagsan tahay ma jiro. Maaha been iyo hamrasho iyo waxaan inaynu la wareegaalisano. Haddaad mirilka aad dushiisa dhaydo, dee adeer malaxdii hoostay fadhidaa. Waa inaad malaxda Maasha jeexda ataa wataas eega maasha, horta maasha wataas eega. Waxaan la isku haystaa waa waxaa weeye qaran iyo dowlad iyo aan wax wada lahaana iyo layskuma haysto. Ku seexda oo ku soo toosa. Habar Jeclana waynu sugaynaa. Wallaahi baanan aaladdaa carabkoo iyo qoyan ka baxayn. Yaa been idiin sheegi maayo, waayo wax badanna waanu soo joogay, wax badanna waan ogahay, ikhyaaliga lagu socdana waan arkaa. Wax soconaya maaha waxaas. Xaqiiqada waa inaad qofka u sheegtaa. Marka ama uu indhalaan ku ordaa, ma garanaysaa, ama uu isqabtaa u yidhahda waroo gardaranahay, xaggaan ku socdaa, soo gurigaygii ma joogo? Ha, war ninkaasi guriga isagaa leh. Bal ninka yeelaya gurigaaga inta lagugu yimaado iyo ubadkaaga iyo waxaagii waan kaa qaadaya ayow ee seexanayo, waa kee? Waa kee dig? Waa kee? Ma jiro. Marka waynu eegaynaa, waanaynu sugaynaa waxay ku beexaanto, waxay ku beexaanto ayaynu sugaynaa. Hase yeeshee Dhulbaante waxaan u sheegayaa, niman nabadu socdana ma hayno, niman maxaabiis doonayana ma hayno, niman dad ka xidhan raba ma hayo. Anigu maruma dool samsabeen ma hayo, waayo waa booranoo waa tan qurligu tuban. Ma nin nabad doonaya oo rag ka xidhan yahay ayaa iskaa soo hortaagi lahaa? Waa maya wey. Waxaan loo socdaa waa kal shaaley hagoogani ayay boorantan iyo siloomadooda meesha joogtaa. Wallahi u socdaa. Anu run baan idiin sheegay, laq ama ha liqin, waa lagu liqsiin. Waxbaa bar jeclay been dadkaa u sheegayo, munaafaqada inoo qarqarinina. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Beri baanu ka nahay, beri kuma soconno, ku duulimaad ma nihin. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Dhulbahanta dhulkaa isagaa leh, ha la ashahaato, ha laga joogo. Beri baanu ka nahay, waa innagaa idiin dignay, iyagiina u dignay. Waan idiin digay, Dhulbahantena waan u digay, Dhulbahante waan u digayo, way og yihiin. Idinkana wixii aad Dhulbahante ka qarinayseen waa anigaa u sheegay. Markaa Dhulbahante ama nabad kula soo dabaasha, Habar Jeclo, idinka idin taalla, ama dee sidaa ugu taamaysaan dhulkiisa doondoonta oo maalinba meel hal idinka qabsado. Geedgeed buu garanaya, wallah, geedgeed ayuu ninkaa Dhulbahante u garanaya. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosa, yaa ku seexda oo ku soo toosaa. Koran dhaqlena gambadh baynu ugu fadhinaa. Garxajisna waxaan leeyahay, arrinkani waa dhiib weeye, dhiib weeye, waayo cadaaladna lama ogola. Isaaq inuu wax wada yeesho ma ogola, reer waqooyi inay wax wada yeeshaan ma ogola, iyagu inay wax wada yeeshaan ma ogola. Ee adiga arkaya sac gabiib baanayo yaa iyo kii gacanta ciidagala gooyey. Maxamed Abiib baa soo hadhay. Maxamed Abiib sirdoonka Itoobiya habeen walba biyogelin ka warrama, cid kastana waa loo diiday. Waa waray, waa waray, waa waray. Yaa islaamaay, yaa islaamaay, yaa islaamaay, yaa wallaahi bilaahi, inantaas waan ka naxay, inantaa ooyeysa ee sidaa loo gelayo.